Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland, oo gaaray degmada qadiimiga ah ee Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Musharaxa madaxweyne ee 2017 Cali Xaaji Warsame oo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kana tacsiiyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo Boosaaso kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay arday ka baxday macadka Sooyaal ee magaalada Boosaaso. Dhalinyarada magaalada Qardho iyo weliba wariyaasha ku sugan magaalada Qardho oo bilaabay sidii looga aruurin lahaa hareeraha laamiyada magaalada Qardho xoolaha baktiga ah oo dadka reer guuraaga ah ay ka hayaameen. Gudoomiyaha degmada Boorama ee gobolka Awdal oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu guddoomiye ka ahaa magaalada Boorama. Wararka dibaddana waxaan idinku daawasin doonaa xilligan, hadduu Allaha awoodda laynoo saamaxo, Qaramada Midoobay waxa ay si adag uga digtay in abaare ay ka dhacdo waddanka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain oo sheegay in madaxweynaha Suuriya Asad in loo ogolaado inuu mar kale isu soo taago inuu u tartamo jagada madaxtinimo ee waddanka Syria. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, wararkaan idiin hayno. Gora waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda laynoo saamaxo. Hase haatee qadaro adeega ganacsiga ah kusoo dhawaada marka hore.